Shirki golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo geeka kadhihi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka iyo mayba geeka u qaybgaleen dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana use shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkan iyo geeka mayba diiradda la ka saaray xaaladda amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo amuuro kale. Intaas kureed markii shirkaha dhammaaday, mayba warfadiyeenta la hadalay wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Xasan Cabdi.
Lacago oo iyagu ay soo saareen, haddana inta dib u soo laabto deegaanadii ay ka tageen lacaga u aruurinaya Shabaab oo ku maalgelinaya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo soo jeedinta wasiirka amniga ka duulayso, markii ay dhegadhegaysay, dood dheerna laga geystay qodobkaas ah in Shabaabku ay bilaabeen inay ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya u wacaan meelaha iyaga joogaanna ay geeyaan, lacagana ay soo saaraan, ganacsataduna si bareera intay meesha u aadaan dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka tegeen, dhaqaalana ay ka aruurinayaan sida la sheegahayo deegaanadii ay iyaga ka tegeen. Waxay dowladdu go'aan ka soo saartay qodobkaas oo ah: kow, in cid kasta oo loo arko inay Shabaab meelaha ay joogaan ay tegahayaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay shacab, dhaqaalana u geynayaan, dhaqaalana u aruurinayaan, marka ugu horrayso inaysan ku soo laabanaynin deegaankii ay ka tegeen oo aysan dib ugu soo laaban karin. Marka ugu horrayso, ninkii Shabaab dhaqaale u aruuriyo, u geeya, goobaha ay joogaan tagaa, ma ku soo laaban karo meelaha ay dowladdu xukunto, gacantana ay ku hayso. Haddii uu isku dayo inuu dib ugu soo laabtana, ciidamada ammaanka iyo wasaaradda amnigaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay amar ku siinaysaa in la xiro shakhsiyaadka noocaasa oo barnaamijyada noocaasa ku kacayo, lana xiro, sharcigana la waafajiyo, qodobka u yaalla wasaaradda amniga ee la dagaalanka argagixisadana lagu qaadi doono. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay oga digaysaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in intooda badan toddobaadkii lasoo dhaafay deegaano ka baxsan magaalada Baydhabo, aan idhaahdee deegaanka la yidhaahdo Buulafullaay oo dhowr iyo 90 kilomitir ku jira degmada Baydhabo, inay tegayeen, dhaqaalana geynayeen, haddana ay dib u soo laabanayeen, dhaqaalo kalena ay magaalooyinka waaweyn oo xorta uga aruurinayaan. Riboodkaas dowladda oo ka duulayso waxay go'aan ku gaartay mar labaad iyo mar saddexaad cid allaali ciddii ay ku caddaato inuu inta deegaanka Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba ka tago, Shabaab uu dhaqaale u geeyo, inuusan dib ugu soo laaban karin deegaanadii uu ka tegey. Haddii uu dib ugu soo laabtana, hay-adaha amniga waxaa la faraya inay tallaabooyin sharciga waafaqsan ka qaadaan, lana qabto, wax allaale wixii sharciga uu waafaqsan yahayna la gaarsiiyo. Sidoo kale, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aan labaad ka soo saartay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay kuwa qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin oo lasoo xaqiijiyey, hay-adaha ammaanka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo kuwa dowladaha hoose ay soo sheegeen in ciidamadu ay qayb ka qaataan qalalaasaha ka jira magaalooyinka qaarkood, sida iyagoo huwan shaatigii dowladda iyo shaatigii ciidan ee haybadda lahaa inay qayb ka yihiin meelaha dadku bulshadu ay isku qabsanayso, sida dhulalka iyo waxyaabaha la midka, inay iyagoo huwan shaatigii dowladda ay nidaam qabiil intay u yimaadaan ay bolomika meesha ka abuurayaan. Waxaan shaki ka jiran ciidamada jooga Soomaaliya midi waa ciidan Shabaab la yidhaahdo oo dhibaato u geysta ummadda Soomaaliyeed oo hantidooda iyo maalkooda dhibaato u geysta. Ka kalena waa ciidan qaran iyo ciidan dowlad goboleed oo intuba dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dhaqaalaha siiso, mishaarkana siiso, labiskana ay siiso, caafimaadkooda iyo noloshooda ay ka warqabto. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma oggolaanayso in nin ciidana, ama ciidan qaran ha ahaado ama ciidan dowlad goboleed ha ahaado, oo shaati dowladeed wata, in meelaha bulshadu ay isku qabanayso iyo dhulalka intuu tago uu la soo safto qoladii ama qabiilka uu ka soo jeeday. Dowladdu waxay og tahay cadow Shabaab la yidhaahdo oo dhibaato ummadda u geysta iyo ciidan qaran oo har iyo habeen baa u taagan sidii ay Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Marnaba ma laga oggolaanayo nin shaati dowladeed ama dres dowladeed oogu jiro inuu shaati qabiil intuu soo gashto bulshada meelaha dhibaatooyinka loogu geysanayo dhibaato ugu geysto. Askari kastoo ay ku caddaatana, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa go'aan ku gaartay in dareyskana laga siibo, qoriga dowladdana laga qaado, shaqadana laga rusqeeyo askarigii ay ku caddaato qodobadan haatan aan soo xusnay. In iyana haddii Alla kuu roon yahay go'aamadaas dowladdu ay soo saartay, dowladda federaalka iyadoo la kaashanaysa dowladdu ay go'aanadaas ka qaadan doonto askarigii ay arrintaas ku caddaato. Sidoo kale, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Warbixin dheer ee uu ka siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, safarkiisii uu ku tegay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isagoo madaxweynuhu uu barnaamij horumarineed oo waxtar u ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula soo saxiixdeen hay'ado iyo kambaniyaal u baahan inay horumariyaan dhinacyada jidadka iyo horumarinta magaalooyinka, sidoo kale iyo in dekadihii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dayactir lagu sameeyo guud ahaanba, iyo in shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada dhammaantoodba ay u istaagaan sidii barnaamijkaas fulintiisa biidni Illaahi tacaala looga wada faa'iidaysan lahaa, kaasoon u aragno in waxtar uu yahay guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxamed golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya khamiis kastiyo inisku kooyaan si markaas iyo inis xog wareysadaan. Cabdirasaaq Idiibdo, Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.